Wuxuu ahaa inta badan ka hadlayey dagaalka Gooja Cadde oo dhahayay war dagaalka la joojiyo, war Muuse ciidanka soo rar, oog ha la tago, oo cid walba oo nimanka heegada ay aad u caayi jireen oo dhihi jireen waa ictisaam iyo waa wax walba ay ku sheegi jireen. Maantana hadda taladiisii unbaa la hayaa. Maanta taladuu shalay uga digayey oo uu lahaa war soo rara ayaa maanta la joogaa. Ismadooda hadda nin Cabdilaahi Isno oo halkaa jooga baa jira, isaga laftarkiisa aad uga soo horjeeday, inkastoo isaga laftarkiisa ay amarkiisa qaba maqlin oo dee ina Kaahin iyo dadkaasi ay meesha joogaan oo heega badan meesha joogto oo ay rabeen inay magaranaysaa dagaalamaan. Laakiin dee Muuse isagan hadda dagaalka markii uu xaaladii gobolka Sool ahayd ay markii hore ku jirtay ee lahaa adeeradiina dhirbaaxayna meesha markay ka baxday, Muuse hadda dib buu u fadhiistay, wuuna waayo arkay. Muuse hadda orodkii tirada badnaa wuu iska daayey, dee ragna way is arkeen. Horta intaasaan kaa leeyahay. Middan aad tiri nasto, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta gobolka Sool wixii imaanaya iyo wixii ka baxaya waanu ogeyn. Magaalada horta haddaad taqaanid iyo ciidamadu meelahay kala joogeenna, qofka dee qofku waa inuu si fiican u ogaa, ma garanaysaa, ciidamada Muuse Bixi meeshay joogeen. Habeenkii waxa imaanaya, waxa ka baxaya, intay ahaayeen, meelahay deganaayeen oo dhan waa la ogaa. Horta Muuse de hadduu baxayo 9 bilood baa gaal iyo islaamba la hadlay. Security Councilka nimanka jooga ee Maraykanku horboodayo waraaq bay soo saareen, waxay yidhahdeen ciidamada og ha lagu celiyo. Muuse halkaasuu la soo istaagay, wuxuu yidhi aniga reer wax xuduud la yidhaahdo reer samayn karo male. Telefiinkaasaa ka hadlay isagoo hanjabayo oo magaranaysaa ninkii naadeerkiisa aana uu lahaa, magaranaysaa labadiina seefood ayaa mid saawir noqonaysa. Muuse marka horta sidaasaa loola hadlay. Muuse marka horta ciidan uu intuu iska soo rartay halkaa soo maray male, 100 kilomitr weeye. Iska daa wax kale eh, magaalada markii laga baxo Xargega meesha la yidhahdo ama airportka intii la gaadhin, ciidamadu halkaa xitaa ma ay soo gaari jirin. Hal wado oo nimanka Gooja Cadda jooga ayaa soo dhex mari jirtay, waa la arki jiray, waa lagu hareereysnaa. Xaggaa ciidan baa dhoodida ka xigay, dhinacan bariga ciidan baa joogay, dhinacan magaalada totally go'doon bay ku jireen. Hadda ka horna Garajaama waatuu yidhi war waddaan idiin banaynaynaa, orda taga. Horta nimanka orda taga, horta nimanka orda taga, horta nimanka iyo wixii ka baxayana waa la ogaa. Iska daayena Bootaan markuu Burco ka soo noqday baanu ogey. Iska daa wax kaloo maraaga yimi. Marka horta waxaan kuu sheegayaa dad horta dadku is og bay ahaayeen. Muusena waxa meesha uu ciidan uu meesha intuu ka soo raray ee isagoo u nabad qabo oo ciidankiisa u buuxo buu soo qaadan lahaa. Caqli uu meesha iyo magaranaysaa kusoo kaxaysana ma uu lahayn. Marka horta sidaasaa horta wax u dhaceen. Muusena waxa weeye dee hadduu taladaa dadka uu yeeli lahaa, waxaan u malaynayaa dee horta annaga xaqiiqda markaan ku sheego saasaa noo dhib badnaan lahayd. Waa run, haddii ay maalintaa intay soo guuraan xaggaa imaan lahaayeen, dee horta dhibta hadda way sii socon lahayd. Laakiin hadda waa waxa weeye waa la kala guulaystay oo qolo unbay guushii raacday. Taasaa Muuse keenay inuu Muuse inuu wax dambe soo urursado waqti bay qaadanaysaa, xataa even 10 years way ka badnaanaysaa intuu Muuse wax soo urursanayo hadduu meesha sii joogo buu. Marka dhibaatadana inaadan isagaa waday, anagu dad deegaankayga joogaa baan ahayn. Waxaa tiri isimaa qoryo la soo galay. Isimadu inaadeer waa isimadayadii, maaha dad salaadiin caadi. Annaga isimada waanu tixgelinaa, waa salaadiintayada. Waxa weeye hadalkay yidhaahdeen lagama daba dhufto. Iska daa wax kale, xabad socota hadday dhex galaan oo yidhahdeen wariya qoriga dhig, waa la dhigaa. Isimadayadu annaga waxay noo yihiin boqorro, aad ayaa loo ixtiraamaa. Annagu weligeyna saasaanu ahayn oo ilaa iyo taariikhiyan annagu isimada waanu ixtiraamna, hadalkooda lama diido. Dee wiilashii meesha yimina dee dhulkoodii bay yimaadeen. Isimaduna ciidan hadday wateen, ciidankuna awal gudaha wuu joogay, dhulkoodii bay yimaadeen. Annagu dad qariban magaalada kuma aanan ahayn. Muusena dee annagu kamaba amar qaadanayn marka hore. Marka fidmada isagaa waday, isagaa caqli jirin. Dhibaatadii gobolka ka dhacdana dee dadkii lagu leynayena dee annagu waxaan la ogaa, sababtoo ah dee nin meeshii dhammaan mas'uulka ah oo jooga oo masaajidka qofka lagu dilay askartiisii booliska intaa u jirto, it's not logic in lasoo qaban waayo, in la heli waayo, in dadkii madaxa laga toogto. Boqolaal nin baanu haynaayo ay dileen oo hebel iyo hebel loo garanaya oo kuwii dilay la ogyahay. Marka horta waxa weeye dadku way isku dhex jireen. Inaad horta saasa gudaha dalku wax uga dhaceen deegaanka.
Muusena dee hadda Hargeysa iyo inuu Burco iyo dhulkaa iska tago oo iska joogo, dee waa ku khasban yahay. Ma imaanayo Muuse. Hadduu xitaa soo noqdanayo sidaas unbay ahaanaysa, annaga noo imaan maayo. Muuse iyo nimanka calan casta meesha jooga dhulkayaga dib ugu soo noqon maayaan. Taas waxa weeye waa sidaan u kala calaf qaadnay. Dee waadna aragtaa maanta. Kuwan kaloo meelaha ka soo hanjabayo waa soo soconaana. Dee haddaad tidhaahdeen shalay baanu iska soo tagnay, anigu garan maayo sababaa maanta u soo noqotaanba. Haddaad tidhahdeen shalay baan soo guurnay, sababa meesha u soo noqotaan ma jirto. Sababtoo ah dadkiina way joogaan, duruuftiina isma bedelin, dadkiina waad ogeyn oo nin aan islaysan buu ahaa. Inaad iska soo aadaan oo tidhaahdaan waanu soo noqonaynaa, oo weliba indha adaygii ina Ibraahim Cigaal maalintii meeshii uu 2001-dii joogay unbaad joogtaan hadda. Xataa Riyaale wuxuu joogay Guumaysi iyo Yagoori, labadaaba wuu joogay. Oo ciidankaas way joogeen ilaa 2006-dii. Guumaysi way joogeen ciidanka Somaliland. Laakiin haddeerta waa mina Ibraahim Cigaal meeshii uu kaga tegay bay joogaan. Intaana waxa gaarsiiyey waa waxa weeye dee macangegnimada ninkaa joogay, nimankaa dhiigga u hamuun qabay ee dadka doonaya dhiiggooda inay xalaashadaan. Waxaa kaaga sii daran, waxaad ka dareemaysa annaga argagixisaana lagu sheegay gobolkayagii iyo dadkayagii, ismadayadii iyo carruurtayadii. Waxaana lagu sheegay argagixis, annagoo argagixisa aanan ahayn oo dadkii meesha deganaaya ayaana lagu sheegay. Sababtaasna waxay ahayd in dadka dhiigooda la xalaashado. Marka taasina way suurtogeli weyday. Nimankii reer galbeedka abaa xitaa ka diiday oo yiri war waxaan macquul maahe, ciidankaaga la bax. Waa laga soo horjeestay. Muuse annaga keliya kama soo horjeesanay, adduunkao dhan baa ka soo horjeesaday. Dhaqaalihii bay ka goosteen, way curyaamiyeen, way la dirireen, riboorro badan baa laga gudbiyey. Taasaa keentay haddana adduunku wuu ka warhayaayo in meesha laga kaxeeyaa la rabaa. Ingiriiska ka soo horjeeda inuu meesha sii joogo, waayo dowladda Ingiriisku ma rabto mana taageerayso, hal mashruucna siin mayso intuu Muuse meesha soo fadhiyo. 10 goor bay u sheegeen, yidhahdeen inuu doorashada qabo meesha isaga tago. Laakiin ninkani nimanka calan castaa buu haystaa meeshana isaga hadda jooga. Marka anigu malayn maayo ninkaas intuu meesha joogo inay waxba ka suurtagelayaan. Hadduu Cabdiraxmaan iyo dhulkaa uga tago, waxaa laga yaabaa dee nimanka reer galbeedka inay iska soo noqdaan, in wax badan isbedelaan, in ma garanaysaa deegaanada wadahadal xitaa oo laysdhex mari karo ay dhacdo. Laakiin u malayn maayo Muuse tidii uu dhigay in ay adkaan doonto dadku inay isu soo noqdaan. Waana mahadsantahay.
Anigu hal su'aal weydiiyo wiilkan quruxda badan ee Garxajis. Bay maqlaysaa? Caaqil bay maqlaysaa.
Maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa nimayo mid iska daayay. Majarteen baa idiin yimi, markaasaa garaadadiini, markaasaa Garoowe. Wararta Majarteen ku waaya adiga Habar Jecla haddaad isu tagaysaan iyo haddaad is dhunkanaysaan iyo miyaanu ka hadli karnaa? Soo dad isku ehela ma tiidin. Midda kale, Laascaanood haddaan doonayso Yuhuud ma keeni kara meeshu, annagu ma lihin. Ceergaabo inaga dhaxaysa maaha meeshu. Tan annagaa goonihoole Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Mareexaan baanu keenaynaa, Hawiyaanu keenaynaa, dad indha yaryaroo Jayniisa baanu keenaynaa. Aduu kama hadli kartid. Waxaad ka hadli kartaa marka aynu wax isla ogol lahay ee maamul aynu isla ogol lahay uu jiro. Maamul aynu isla ogol lahayna ma jira niyow, maamulka waynu ku kala tagnay. Marka niyow gaf baan anigu u haystaa markaad leedahay maxaad Majarteen u keenteen, maxaa sidaa u yeesheen, ma amar baad nasiinaysaa? Soo meesha yadi maa miyaanu kugu nidhaa Ood Weyne maxaad u keentay, Go'da maxaad u keentay, Burco maxaad u martay, miyaanu ku nidhahnaa? Iska dhaaf Cabdifataax oo inaadeer waxaas ma ogtahay. Cabdifataax baa la odhan jiray baan u malaynaya. Nooyow dowladaynu heshiis ku nahay oo aynu ku wada soconnaa ma jirto. Annagu ereyadiina ma faragelin karno. Waxaad keenaysaan, waxaad walaaqaysaan, waxaad moogtahay ereyada yada ha ka hadlina moogtahay. Maxaad ka hadli kartaan? Laakiin Geeska Afrika sidaynu ugu wada noolaan lahayn baad ka hadlaysaan, nabadgelyadeenna, kala ganacsigeenna, securitygeena. Waxaas waa primary needs wey, waa laga hadlaya inaan dadku isdilin, inay dadku isdhex maraan, in dadka dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxaas dadkaa u baahan waa wax laga hadlaya. Laakiin Somalilantan aad igala hadlaysa, Somaliland anagu waa baarkin garayn. Adoo wiil yaroo Habar Yoonisaba ciidan garaha inaad tidhahdeen Laascaanood see ma jirteenu yimi, see Daarowdu yimi, dee annagu gaf baanu aragnay, adigana waaba kula hagaagsan tahay moogtahay. Waan ku salaamayaa caaqil. Dabay khalad baadba ka dhigaysaa. Waagaa xitaa haddaanu soo kaxayna miyaanu ku khaldanay?
Muwaadin maxaa la yahaa? Muwaadin baadaan ku ma magaalo la haysto khasab lagu haysto baad aniga leedahay cashuur bixiyaadahayd iyo kalaadahayd iyo kalaadahayd. Waday waa gaf wey waxaad samaynaysaa, waa gaf wey. Magaalo afarta kooro ciidan ka deganaa oo aad qabsateen, aniga jacaylkaaga iyo sidaad waxu rabtaa ha igu abaligarayna. Kuma dhegaysanay, ma istaahishid inaan ku dhegaysto, waana kaa dhacayaa nabada. Waa aad baa u khaldan tahay, waa lagu gubay kelmadahaad ku hadlaysaa edab daraa, waa lagu gubaysanay cashuur bixiyaadahay kalaadahay. War may magaalo lalama gubaysanayna annaga, magaalo aad qabsateen meel waa la qabsadaa, meel waa la qabsadaa. Magaalada afarta koor ciidan baa ka deganaa, magaalo aad qabsateen bay ahayd.